Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, iyadoo eedeyn u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey xiisad dagaal oo ka taagan deegaano hoostaga gobolka Sool. Dad ajaaniba oo ku nool deegaanada maamulka Somaliland oo laga helay cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Midowga Yurub kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda dowlad goboleedyada oo warmurtiyeed ka soo saaray shirka gaarka ay yeelanayaan. Magaalada Nairobi oo laga qaaday xayiraadii dhanka safarka. Taliyihii booliska dalka Suudaan iyo ku-xigeenkiisa oo xilka laga qaaday. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.